Aw Xasan waa diiday, raggii doortayna waa ka waa diiday Aw Xasan. Waxaa loo socdaa dowlad la'aan iyo noocaad mooddo Afghanistan wixii ka dhigay in la sugahayo. Sheekh Shariifow, cidda aad guddoomiya u tahay waxaan leenahay, war ama nabadkeen oo sadkeen ama samiros adoo Soomaaliya hadaloo meesha dowlad kama jirtan. Dhiiggii shalay ka dhacay Raaskaambooni iyo dhiigga ka socda Buula Xaawo, yuu ku abtirsan? Ragga la laynhaya yay ku abtirsanayaan? Yaa laynhaya? Godobna waa halkeeda, galladna Ilaahay baa iska. Dudumo in la dugaashado iyo in la dansado la iskuma helo. Waxaan leeyahay, dowlad aad sugtaan oo Soomaaliyeed ma jirtaan leeyahay. Soomaali meel ay joogtaba, meel ay joogtaba ha isku tashato. Soomaaliya saasaan leeyahay, ha isku tashato. Maxaan ku sababaynayaa? Dhowr calaamadood, si fiican ha la isku dhegayso. Waxbaa la yagleelay, muddo badan bay soo socotay. Hankii dowladeed lama gaarin, qori isu dhiib bay ahayd. Aw Xasan waa diiday, raggii doortayna waa ka waa diiday Aw Xasan. Waxaa loo socdaa dowlad la'aan iyo noocaad mooddo Afghanistan wixii ka dhigay in la sugahayo. Calaamadaasaa muuqata. Ninkii raggana wuu garan ama aqli leh, ciddii kalena ayaday u taallaa. Beelaha Soomaaliyeed, Jubbaland mooyeene, beeluhu waxay haystaan, way hubaysan yihiin. Hubkii teknikada gacantooda qabiiladii baa ayuu ku jiraa. Qabiil teknika wata oo suu iyo tarantasata iyo dhashiike iyo jiib wata oo 105 wata, lix wata, ma dowladda mise waa qabiil? Jubbaland idinka idin weydiinayaa, innagu miyaan wadannaa? Hubkeenna awe? Gacanta dowladda soo kuma jiro? Maxay Xasan Sheekh qabiilada hubka muu ka qaado? Aan isweydiinno. Jubbaland hal baabuur ah oo qabaal ah, dowladdaanada wasiiradanada waa kuwanaa, hal baabuur oo qori la saaro dowladda gacanteedu ku jiraa. Ma beentayba? Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka madasha sheega, madasha maxay, badbaadada madasha. Waxaan idin leeyahay, waad hadlaysaan muddo hebel, 20, 35, 40, dowladdana 8 bilood baa u hadhay. Sheekh Shariifow, cidda aad guddoomiya u tahay waxaan leenahay, war ama nabadkeen oo sadkeen ama samiros adoo Soomaaliya hadaloo meesha dowlad kama jirtan. Waxaan aad leedihiin waxbaa sii socda, guddi baan sii magacownay, wixii aan ka dhursugaynay madashay ahayd. Macnaheedu muxuu yahay marka? Waa hadasheen. Soomaaliya maanta hadal ooma baahnee, Soomaalinimo iyo baratigay u baahan tahay. Madashu waxay leedahay goolka xaggiinay jirtaa, iscaddeeya idinka. Saasaan idin leeyahay. Maanta anugu waxba ma qarinayo. Aan soo dego. Dhiiggii shalay ka dhacay Raaskaambooni iyo dhiigga ka socda Buula Xaawo waa ina ayo yuu ku abtirsanayaa? Yuu ku abtirsan? Ragga la laynhaya yay ku abtirsanayaa? Yaa laynhaya? Godobna waa halkeeda, galladna Ilaahay baa iskale. Waxaan kuu sheegayaa, ragga Buulaxaawa lagu laynhayo dowladnimo iyo qabiil hala daayaa lahaa. Waxa weheliya ka dhashay baan kuu sheegayaa. Waxaa ka dhashay gunuunaca baa jira. Soomaalida isdhex deganay ee ilaa Etoobiya, ilaa Raas Casayr, ilaa North Eastern, ilaa Soomaaliya deganay, ragga markii Raaskambooni lagaloo la laayay, maantana lagu laynhayo Buulaxaawo, gunuunac wuu bilaabay. Sidii 91-kii ha loo kala baxa, macnaheedu Xasan taawi. Soomaali Jubbalanday, ma maqlaysaan? Arrintu waa taa. Dhiigga daadanaya waa dhiigga raggaa weeye.
Waxaad og tihiin, ha la diyaargaroobo, dakana waa ninkeeda. Waryaa, ayadoo dowladda kacaanka jirto oo qaranku jiro oonan qabiil aqoonin, oo ninka aniga aan 15 sano wada shaqaynaynay 2007kii qabiilku yahay iigu horreysay, wuu dhintay hadda, iigu horreysay. Maxaa dadka lagu laayay? Ma qabiil baa qabiil ka adkaaday? Xasan Sheekh madaxweyne laba goor noqday weeye. Xasanow, dadka aad laynayso, dadka aad laynayso waxay dhali doontaa 91kii bay dhali doontaa in la kala guuro oy Soomaali kala tagto oy meeshaa ku noqoto wey. Waxba maanta lama qarinayo. Waxaan leenahay, haddaad taa rabtana alxamdulilah, haddaadan rabinna rabbilcaalamiin. Laakiin Soomaali baan u digayaa inta wax garanaysa. 10 goor baan hadalnay. Waxaan hadda ka hor idhi Muuse Suudi baan soo qabsaday oo annaga reer Jubbalandna waagii aan kor u qaadnay, duq Soomaaliyeedna aan waxaynay, salaadiintoo dhan baan la hadlay anugu. Waxaan ku idhi, waryaa, waa idinka soo baxa dhahaa Farmaaje, Xasan soo baxa dhaha, weli soo baxa waxa dhaha lama hayo. Soo 91ka maaha. Marka waxaan hadalkay ku soo aruurinayaa salaadiintaa iiga dambaysee, Soomaalinimo haddii la waayo oo la waayay weeye haddana.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka, meeyarka caasimadda, madaxda iyo marti sharafta kale, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, annagoo ku faraxsan booqashadaada, imaanshahaaga, ukurgelidda xaaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug aad ku timid. Si gaara waxaan kaaga mahad celinaynaa maantay inaad noo furtay mashaariic dhowr ah oo uu ka mid yahay aqalkan golaha wakiilada ee hadda aan joogno. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, mudane madaxweyne. Sida uu xusay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane madaxweyne, mashaariicdan faraha badan hadda Galmudug ka hirgashay, in badanna saaxiibada beesha caalamka iyo deeqbixiyaashan naga kaalmeeyey, in badan oo aad iyo aad muhiim u ana dowladda iyo bulshada reer Galmudug oo gacmahaas haystaa hirgeliyey oo uu ka mid yahay aqalkan, ayadoo runtii la wada dareemi karo guriga golaha wakiilada sida uu u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay, isku tashi in lagu sameeyo inaysan hawl fudud ahayn. Haddana sida guddoomiyuhu dul istaagay, iyadoo gacmaha la haysto ayaa lagu guulaystay oo ay runtii kana qiimo badanya kana sarreeyaa in badan uuna lagu caawiyey. Mashaariic kale oo waaweyn na waa hirgeliyeen bulshada reer Galmudug. Halkan waxaan rabaa si guud hortaada, mudan madaxweyne, inaan ka ammaano ganacsatada, kambaniyada, bulsho weynta, qaybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ka kooban tahay, qaabka runtii iskaashiga leh, kalsoonida leh, ama ay maalgashiga u sameynayaan ama ay xarumihii iyo hay-adihii dowladda ee muhiimka ahaa loogu istaagay in la hirgeliyo. Waxaan leeyahay reer Galmudug, meel aad joogtaan ba waa mahadsantihiin, dal iyo dabad wayn kaga mahad celinaynaa gacantii iyo garabkii iyo sidaa dowladdiina iyo nidaamkiina u garab istaagteen. Mudan madaxweyne, si gaar ah runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah, hadday tahay wada shaqayntii iyo hadday tahay sida ay Galmudug diyaar ugu tahay inay ka faaidaysato fursadaha ay helayso sidii dowladda federaalka gacan uga siisay. Waxaan leenahay xukuumadda Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waa mahadsantihiin. Annaguna dhinacayaga Galmudug waxaan is leenahay xasiloonida iyo horu socodka iyo Soomaaliya hore u socota qayb baan ka nahay, gadaal uma soconno. Kelimaadka halkaan ugu muhiimsan maanta madaxweynaha iska leh un keliya, kolley wax kale looga hadli maye, mashaariicda iyo hawsha Galmudug ka socota ayaa hadda furitaankeeda iyo dhiirigelinteeday tahay. Meelaha kalena, mudane madaxweyne, waa tegi doontaa, kuwo socda, kuwo dhiirigelin u baahan iyo kuwo furitaan u baahanba, iyagana waa gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad mar kale, mudane madaxweyne, soo dhowow adiga iyo wafdiga sharafta leh, dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabaddan.